Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay, islamarkaasina uu ka guddoomay aqoonsigii danjiranimo danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhihi doona dowladda Ingiriiska. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho looga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiya ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka ay ka samaysay dowlad wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sugidda ammaanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa isla maanta kulamo kula yeesheen xubno ka socda Midowga Yurub, kaasi oo looga wada hadlayay horumarka iskaashiga kala dhexeeya Midowda Yurub iyo Soomaaliya ee ku aadan dardargelinta mashruucyada horumarineed ee Soomaaliya ay ka wadaan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.